Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa sheegay in maalintii afraad uu xidhan yahay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Waxaanu sheegay inaanay ilaa hadda garanaynin sababta uu xidhan yahay, maadaama uu dacwadiisii la laabtay guddoomiyihii golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo hore u dacweeyey.
Ramaaxna hadda wuxuu xidhan yahay maalintii afraad ayuu xidhan yahay, Khamiistii marka laga bilaabo. Adigu erge badan oo u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay ee runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii uu marka hore ku soo oogay Ramaax. Saas daraaddeed xisbi UCID ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey oo uu runtii dee dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi UCID ahaan. Waxaan leenahay dee waa runtii dee kaalin mug leh ayaad runtii qaadatay, door muhiimaad qaadatay, waad ku mahadsan tahay. Markii intaasi dhacday saaka waxaan u tagnay runtii guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka oo dacwadda marka hore gacanta ku hayay. Marka waxaanu filaynay xisbi UCID ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii in la ooda ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago, Ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro markii aanu tagnay maxkamadda wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay hayaan. Marka horena wuxuu dee sidaad arkayseen taliyaha CID B muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd cidda dacwoodaha soo dacwoodaysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneed oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada, si specially toola caddeeyey. Marka waxaan ku yaa dhibana ah, yaa soo dacweeyey. Runtii waxaanu ilaa alaan garan la'nahay, isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu u xidhan yahay, cid uu runtii dee magaranasaaye dee uu gef ka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu garan la'nahay. Ilaa alaana xorriyaddiisii looma soo celin. Marka waxaan u aragnaa un xadhigga Ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya. Waxaan ugu baaqaynaa dee garsoorka maadaama isagu uu dhex u yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.